Oo inta badan dhaqaalaheeda aynu ugu talagalay inay isku tashi noqdo, dowladduna ay qayb ka qaadato. Waa waddo isku xiri doonta isbitaalka Dhagacadde ilaa iyo ayroboorka. Ilaah baa mahad leh inoo saabaxay. Marka labaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, guddoomiyaha gobolka iyo guddigii ka soo shaqeeyey hawshan, oo aan hubo inay yihiin dad mission iyo vision leh, aragti dheer leh, ay ka go'an tahay inay dalkooda dhistaan, ayaan rabaa inaan halkan hortiina uga mahad celiyo. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan saako aan hawsha bilaabay xafiiska ay tahay hawshii ugu horraysay oo aan qabto inaan waddo dhagax dhigo. Legacygeeda waxaa iska leh dadkii igu horreeyey oo hawshan soo qabtay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u imid degmo dhisan oo hawlaheedu ay ka socdaan. Waxaan u midoobi karnaa inaan dhisanno dalkeenna. Wax kaloo ina midayn karaa ma jiraan. Qof walba dan gaaruu leeyahay, qof walba hawl gooniyuu leeyahay, laakiin waxaan keliya u midoobi karnaa waxa weeye inaan dalkeenna dhisanno. Cid inoo dhisaysaana ma jirto. Meel aan caqabad adduunka ka jirna ma jirto. Meel kasta caqabad baa ka jirta, laakiin waa inaan wajahnaa oon jiirnaa. Way jirtaa meelahaas horu maray oo ayaamaha aan soo joognay, xataa ayadoo dawladihi ay lacag haystaan, dhaqaale haystaan, ay horu mareen, ayaad waxaad arkaysaa islaan meel taagan oo leh: "Waddadaanaa dawladdii noo dhistay, laakiin xaafaddan meeshii ciyaalka ku ciyaari jireen iyo waddooyinka yaryaraa guryaha galay iyo waxaan rabaa 20 sano kadib siday u ekaanayso," bay meesha la taagan tahay tabeello yara. Waxay leedahay: "Waxaan rabaa inaan aad qayb ka qaadatid. Haddaad wax aragtiya hayso ii sheeg, haddaad wax lacaga ku biirin kartana halkaas ku dir." Waa waddan hadda horuu mareen, waxba dhaqaalaa looga baahnayn. Waxay jirtaa islaantaasi 90, waxay ballaangaraynaysaa 20 sano, 30 sano kadib xaafaddan say u ekaan, inay noolaanaysa in kaliya yaqaan. Waa da'deeduba way ka weynaatay. Waxaa la rabaa inaan u fakarro jiilasha dambe iyo mustaqbalka dambe, meeshaan magaaladeennu siday u ekaanayso. Aad baad u mahadsantihiin.